Salaan ka bacdi, hadal haama lagama buuxsho. Reer Gurceel haddii kor warkooda loo rabay iyo haddii hoos loo rabay iyo haddii la rabay in meelahan laga baaro, intaba odagaa ku hadla, waana lala soo wakiisho. Dhaqanka Soomaaliya wuxuu yahay warwarka war madax hor jooga hadduu yahay hal qof keliya yaan laga dhigin oo meeshaas ha laga saaro wax weji macbuusnimo la yidhahdo ha laga saaro. Saasaa dadka loogu labeeyaa mooyaane wax hadal oo noo dhiman lama ah. Hadalku waa hadalkii odagu sheegay. Waxaan kaloo ku darahayaa odayaasha hadalkuma dhiman. Waa og tihiin, waa maqasheen, meediyahaad ka maqasheen, idaacadaha laga maqal. Waxaa nagu dhacay hadda ka hor ayaa nin wuxuu nin qawsaara raacsaday geel. Kabil kabil markuu joogo wuxuu ka qaadan jiray hal nirig laba jira. Nin fitrofatooraha inta u yimid oo wuxuu yidhi, waryaa, geelaan ma u jeedaa? Kabil kabil aad ag taagan tahay nirig kulligii aniga adigu aan u shirkownay. Haye, tab baanan kuu sheegaya, caawa geela markii guriga la geeyo oo ninkii kugu yidhaahdo war geeli ma soo aruuray, wax allaaliya wuxuu garan waayaa kula hadal. Riyaa geela caawa ma dhanya? War geelii ma dhanya? War yaa af yaqaano islaam, meeshaasaanan kuu gelayaa, waan idinku soo baxayaa markay xaaladdiinu xun tahay. Waan ku soo baxaya. Maruu yaaban yahay, war nimayow, ninkii qaarka la daala uu leeyahay iska daba wareegay, war maxaa dhacay? Markaasuu ninkan geelaan raacsaday, geeluu iila joogay, mar allaale iyo markii aan caawa idhi geeli ma soo aruuran, waxaas igula hadlo. Wuxuu yidhi, war ninkan anigana haddaan kula hadluu yidhi, markaas hadalka haddaan xaggaaga u soo wareego tabtiyo kale idhi. Markaasuu war geela soo ninkan uma aadan raacin oo qaalin kama aadan qaadan jirin oo geelu asagu ma lahayn. War waxaad yeelaysaa buu yidhi, adiga geelaan ninkan wax af yaqaana intii laga helo isagaa haynaye, adigu ka tag. Ninkii geela lahaa buu leeyahay, adigu ka tag. Wuu iska tegey. Allow balaayaha nagu salladi. Wuu ku soo noqday. Geeli waa arkaysaa ninkii lahaa inaan bannaanka ka dhignay, yaa noo qaybiyo. Markaasuu yidhi isagiina bannaanka u tuuray. Hadda annaga magaaladeedii iyo waddankii aan joogno saasoo kalaa nagu qabsatay. War magaaladan, war magaaladan ka jooga, xabadda ka daa. Haddaan ugaas leenahay iyo haddaan odayaal leenahay, horta nagu dhacday marka hore. Markaas ka bacdi aan aragnay nimanku inay hubaysan yihiin oo waxay ku hadlahayaan oo ay halkan yihiin, yaan waxaan nidhi, war maxaa noo xigay? Ilmaha aan kala baxna magaalada, war carara. Guddoomiyuhuna siduu sheegahayo, annagu markii waaba shakinno, waxaan nidhi, war magaalo intaasoo sano la hayay oo niman iska soo galeen duubab cad leh oon xabad laga ridin, war shaxduma kulligooday ka dhexaysa?
Haddii aysan sida ay u xeeladeeyeen oo dhalinyaro u raadsadeen oo ciidamo u raadsadeen oo u qeliyeen ayna samayn lahayn, warkanageen ku adkaysan lahayn. Saas markii ay nagu dhacday, hadda wuxuu yidhi nin baa nin inta u yimid buu yidhi, war nin lacagtaana ii hay. Waan tashanay annagu. War lacagtaan ii hay buu yidhi nin, labadan shilinna qaado, iina hay lacagta. Waa badan markuu ka maqnaa buu yidhi, war balwarino nabadeena, lacagtii baan doonaya. War lacagtii waa la xadiyey. War lacagta dayac 2 shilinaan ka raacsho. Warkaad sheegaysa anugu ma aqaane, 2 shilinaan dayac ka raacshay. Annagu markaan ilmihii qixinay, awalna aan hore u hadalnay, waddanka dawladaa loo sameeyey. Dayac 2 shilinaan ka raacshay. Dadka in la laayo ama annagoo odayaasha ayna laayaan, yaa 2 shilinaan dayac ka raacshaan noqono. Waddanka dawladdii Galmudugaan annagu u samaynay, madaxweynaan u samaynay, waxaan u samaynay xildhibaano, ayagaan u daynay inay iska dhiciyaan. Waxaanu leenahay soo dhowaada, waa la iska dhacshay, waa nalaga qabtay, waa nalaga eriyey. Wixii kaleeto oo hadda kabacdi, wixii hadda kaleeyo kabacdina ma idin tilmaamayo. Nin dhakhtara inta aabbihiis dhalay, nin dhakhtar uu dhalay wiil oday. Marka odaygu waa xanuunsan, aabba xaggee laga hayaa? Balaayo balaayo, waa adigu maa garatid, soo dhakhtar maahid. Idinkaa dawladahay kuwaas wixii lagula tacaamuli lahaa, yaa ilmo hurdahayo oon kaxaystayna waa ku jiraan. Qofku hadduu saqiir yahay korkiisa waxba ma aha, saqiiro hurhurdahayo didsadeenna waa ku jiraan. Ma maqlaysaa? Oon wax dilin, oon wax dili rabin, oo ilmo saqiiro ay kaxaysteenna waa ku jiraan. Dabkii muslim munaafaqshidana muslim baa ku gubtaaliyey. Kuwaas horta annaga yaa waalidna ma dhaafin, walaalna ma dhaafin, saqiirna ma dhaafin, haweenna ma dhaafin. Horta mar haddii xilaha iyo xoolaha lagaa qaatana wax weynay leedaho gooniya. Hadda caawa meesha waxaan ku fadhinaa oo ku qanacsanna, war ilaa gabdhihii qaar baaba idiin haray. Maaweelaan helay, maaweelo. Awal gacantayadu waa bannaanayda, maaweelaan helay. Dawladu xeelad badana sida lagu keenaan la yaaba. Horta annagu saas markay nagu dhacdo, yaa wax allaale iyo guri dumay, isbitaal dumay, naf go'day, annaga baawir xumada nagu dhacday oo ugaas ku dhacday oo oday ku dhacday ayaanaan hal xababa u garanay. Wixii dhintay waxba u garan mayno, waxa gubtana waxba u garan mayno. Barkee xalaalkaaga kaaga adkaa miyay ahayd? Waa nala xoog gacantayada. Markaa xoogaaga hadda ku soo noqo oo dawladdu ay ku soo celisay, waxaaba la yidhi maaragta haddii xoolaha lagaa dhaco oo laba halaadoo jaban uu kaaga tago, hooga laba halaaday nooga tageen, laba halaaday nooga tageen, khayr allow sii laba inooga tageen. Xogaagan waa ka ducaynaynaa, dawladdaana ku mahadsan. Hadda waxaan rabnaa dawladda, waxaan ka rabnaa marka ugu horreysa degmo ka rabnaa, degmo waxna deeqa. Dhiiggayaga u qaadanayna, dhiiggayaga waa u qaadanaynaa, baahidana haysa waa u qaadanaynaa, waa dhergaynaa. Midda kale, annaga waa nala cawro, il baa nagu dhacday. Tuulo cayishay, tuulo cayishay, tuulo cayishay, xagga baqaarada, xagga xoolaha, xagga adduunyada. Suuqaas hadda nalaga burburay 10,000 oo neef aa maalinkii imaan jirtay. Ariga Dhuusamareeb la soo mariyo oo laga keeno meesha la yidhaahdo Xiindheere iyo Gadoon, isagaa lagu gedi jiro.
Qalqallooc meesha la yidhaahdo midkii laga keenana isagaa lagu gedi jiray, Qabri Dahara laga keeno isagaa lagu gedi jiray. Ugu yaraan 5000 oo gabdhoodna waa ka ganacsan jirtay oo biilka ilmahooda uga hoyan jirtay. Guryaha waa la dhisahayo, dabaqyada waa la dhisahay. Waa tuulo caysh. Quruxda adiga Ilaahay ku siiyey waa lagugu cunaa, maalka Alla ku siiyey waa lagugu cunaa, caqliga Alla ku siiyey waa lagugu cunaa. Horta xirfaddii dheeriga ahayd oo aan lahayn annagu waana lagu cunay, il baa nagu dhacay. Waxaa la isku salladaana waxaa weeye si kastay kuugu imaan karaan. Yaa dadkii annagu aan korinay, dadkii annagu aan soo dhawaysanay, dadkii annagu aan madaxa u salaaxnay aa horta saas la yeelay. Waxa weeye marka dhib male, waa u dulqaadanaynaa, waa u dulqaadanaynaa. Waxaan ognahay waxaa la yidhi adduunyadu markii ay aaqir tahay saddex mislo. Adduunku markuu aaqir yahay waxaad arki doontaa baa layidhi, haddaad hameenkii dheelmanayso ood baadiye marayso oo aad maagta waa daashay geedkan dugso, adoo qof kibir loo dilay lafihiisa iyo madaxiisa iyo majihiisoo yaal, meeshaan qof baa lagu dilay, ka tag alla ilahay, geed kala raadso tabtii oo kale, haddana geed kala raadso tabtii oo kale. Waa hadda adduunku markuu aakhirka yahay waa la arki doo, haddana qofkaas kibir baa lagu dilay. Markaad saas aragto waxaa la yidhi saddex shay baa aa kula gudboon: shiinka Qur-aanka inaad akhrisato, meel sheema inaad degto, iyo sharow inaad noqoto qalb isku rarto sida kuwaasoo kale ay kaaga cararaan. Saas aad tidhaahdo, saddexdaasaa kula gudboon baa layidhi. Waxaa weeye shiinka Qur-aankana haddeertaa annagoo baabuur la soconna yaan waxaan u jeednay Xamarna aan soo cunno, baabuurna daba dhigtay, meeshaan u leexanaba waa naga daba leexanaya. Saasaan leenahay, saasaan leenahay, waryaaba amayna qarxiya. Markaan hadhow yaabnay aan waxaan u jeednay nin sigaar dhashka siiya. War waa roonna, war waa roonna, war amay culimo yihiin aan markaas leenahay, amay culimo yihiin ay u egyihiin, waa nalaynayaan, waa baqayna. Waxaa cabsidii naga ba'day markii ninku sigaarka shitay. Cabsidii naga ba'day roonna. Horta culimada annagu waxaan aaminsannahay gacmo shisheeye oo dadka islaamka ah kala dhintaalaysa, ujeeddadeeduna tahay meesha hadda aan annagu marayno oo in dadka islaamka ama culammada laga cararo, yaa shar in ayaga naloogu soo dhiibay, in ayaga naloogu soo dhiibay. Horta anigu saasaan aaminsanahay, qof walba si hawle ekaato. Marka annaga masiibadaasaa nagu dhacdee waxaad yeelaysaa noona duceeye, noona dadaala, noona duceeye. Waxaan se rabnaa, waxaan se rabnaa wax aan ilaawi karnana ma aha. Degmaan rabnaa, degmo. Guryaha annaga annagaa dhisanayna, guryaha annaga annagaa dhisanayna, isbitaalladanada annagaa dhisanayna, shaqadanada waxaan rabnaa degmo iyo ammaan. Haddii aan nala quursan oo aan degmo helno, waa helaynaa ciidan. Awal waxaa la dhahay tuuladan intaa 15 nin aa ku filanay, maxaa ka macnaa? Waxaan rabnaa in nala qiimeeyo baaxaddayada iyo dadnimadayada, inaan xaquuqdanada helno, aan degmo helno rabnaa. Waa naga ba'aysaa annaga. Waxa weeye nooma hawoodeen, nooma hawoodeen. Waxa weeye haddaad leedahay baa layidhi geel, haddaad leedahay baa layidhi faras baalkii la yidhahdaa geenyo ay kuu joogto, dameerna kuu joogo, baqalna aad rabto baqal inuu kugu dhasho, see la yeelaa? Waxaa la yidhi genyada labada lugooda inta hoos loo dhigo oo god laga qodaa lagu ridaa. Meeshaan indhahaana waxaa laga gelshaa baa layidhi jawaanaa loo geliyaa. Maxaa laga wadaa? Dameerku uma hawoo karo geeyada hadduu shixnadeeda iyo quruxdeeda iyo sharafkeeda arko, uma hawoo karo. Waa god, waa la qariyaa. Markii la qariyo lagu hado god loogu hibo aa lagu soo daayaa dameerka, markaasuu fuulaya, baqalna way markaasay kuu dhali kartaa baa layidhi. Waxaan qabnaa haddii aan degmo nala siiyo yaa heybadayada iyo sharafkayaga inaan wadaad dhugdhugluhu noo soo hawooday.